Ninkaani horta waa Xashiish Boy. Magacaan mar war horaan baxshay. Xashiish Boy waxa weeye waxaa soo caanbixiyey CK baana baray. CK baana baray. CK baa yidhi ninkan dhalinyarada talent oo leeyahay, waa heesi kariyaa wixiisa iyo kunkan shilin kabsar caleen lamadan kun kun liindhanaan balaayo soo daldalayo noo keenay. Markaasaa eri murtidii maaha waa ka guurta. Ya ha shacabku ma ku dhaxaan waa kusa Muuse Biixi ma ku imaan karaa, cafis ma ku weydiisan karaa? Aariye hanoo imaane, aariye Allahaaga ma taqaan, aariye Xashiish Boy, aariye hanoo balaayo. Marka waa kii caayay Somaliland nimanka Isaaqaan, nimanka Isaaq waa hadal kululyihin mogtahay, waa hadal kululyihin. WhatsAppkay uga buuxsheen cod asagoo cay dabada u qabta. Dhala qamriyo inta soo cabay oo hiidka soo gaaray buu Puntland ku kacay. Puntlandna hooyadeed alagus Abgaal baan ahay, Sacad baan ahay, buu ka wareegay ilaa wixii calaqiyo soo cabay mogta. Waxa weeye wax sharaf la ma aha, wax karaama Ilaahay siiye ma aha. Waa orodiye, waa orodiye, wabaa daar caliso waa intaa ka baxa, waa orodiye. Qofkan waa habaaran yahay. Waxaan maqli jiray Ilaahu waxdan huri karin oodan hanan karin Ilaah hoosta kaa soo. Sharma Boy waa habaaran yahay, wallaahi oo bilaa talaa waa habaaran yahay. Markuu Puntland tegay gaariyo wada jararag gabaruu ku qaaday, kow waa diliye, xabsi oo gala, diyadiyaa la isku arkaalaya, ninkii xiran soo diyadiyaa loo aruursay, asxaabtiisaa u aruursa. Markii hore waa soo orday, wuu orday inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, nag maba harsanayaba. Sababta maxaa yeelay waa habaaran yahay. Salaad la'aana waa salaadu waa rugniga islaamnimada wey. Salaada haddaa ka tagtid wax kasta ood samaysaa macno kuu yeelan maya. Haddaan ku sheegaya qof kastoo muwaadin oo Cabdullaahi Yara ha caaytamo, waxuu rabaa ha sheego, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaada igama tagto, aniga salaado igama tagto. Salaadu waa rugniga islaamnimada, qof muslina inaad tahay salaadaasaa caddaynaysa. Shamse Cabtooy marka Shamse Shiirtooy sharaf iyo karaamo agteeda waa ka dhamaatay. Ciyaal dambe iyo Xamaraan ku imid iyo hee xeer Xamara, Muqdisho mahaan ku dhashay, Muqdisho mahaan ku barbaaray, Muqdisho mihii laygu guday, Muqdisho waa kaaga dhamaatay. Aabbaha iyo mihii lagu guday iyo isirka aabbahaba was kaniis kaniis dhalay oo qamriye cab ah oo nolol haysanin, oon sharaf haysanin, oon karaamo haysanin, oo dulli baa tahay. Anaa hadda ku dhahay dulli dulli dhalay baa tahay. Damiir ma lihid, garasho ma lihid, wanaag ma lihid, walaalnimo ma taqaanid. Dadkii shalay kuu hiliyey oo ku soo garab istaagay oo ku soo bixiyey oo haddii Alla kuidna ku yidhi war kaalay, war waa ku caawinay, maanta maxay ka inaad u appreciate garayso? CKO 1001 jeer waa kuu mahad celinaya inaad tiraahda ahayd. CKO waa ku salaamahaya inaad tiraa, waa iska garan kadhaa inaad tiraa, inaad marti qaadid maadaama Maraykanka uga horreysay inaad tiraa soo dhowow in adeer soo dhowow. Dadka waa iga duwan tahay ninkii isoo caansaarayba. Fiiri, dayuus weeye qofka ilmaamaha meesha uu ka yimid. Haddaad hilmaamtay meesha aad ka timid, hooyadii ku dhashan waa hilmaame. Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Haddaan dhaho hadda aniga sooma tahriibin, weligay tahriim Yurubaan jooga haddaan ku dhaho, been baan kuu sheegay, munaafiq baa ah, diyuus baana ah. Laakiin qofka Sharma Boy waa diyuus, hooyadiina waxa weeye ka futa weyn wey. Waa qof waxa weeye sharaf lahayn oon karaamo lahayn oo nijaas ah, waslad xaaraana wey, waslad xaaraan ah oo Soomaalida ku dhex jirta wey, waslad xaaraan ah oo qurmay wey, oo in la jaro muugiy sharaf kale aan lahayn. Waa kansar wey, kansar in la jaro cunuga cunka cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qurunka ka. Wuxuu yidhi qabka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyo, qabka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyo. Haddaan nin xuno koor lahayn qalad dhammaa waayo. Sinsaaradana waa taqiinu, sindadabiina waa igu dartay mogta. Mid reer Muduga hadda ka hor naagtiisu lagada mogta, asay intay qoorsagaaro ku qabatay la dhigtay mogta. Markay la dhigtay baa la yidhi war hebelow naagti miyaa ku lagadaa la yidhi. Markaasoo bala ku cayaadhay bow haye obow baasho sinsaaradana way taqiinay, si wixii kalena iga maqan yihin, wax kalena waa taqiinay wiri. Marka waxa weeye hadda Farxiyo Kabayre baasha waa taqaanaa qoorsagaaro ragga waa ka jaqiiqisay. Ilaahay baan ku dhaartay, nin rag ah waa ka xaniyo badan tahay. Nin raga siday dadka u gasho ee waxa weye naag fanaanada oo ka karti badan oo ka dhiiran oo ka dan wanaagsan oo ka codkarsan oo wax iska dhicin karta oo waraa raggay wax la qaybsataa naagtaas. Afqalooc iyo tiimkiisi waa hore meel intay qabatay ee buur kala degtay, macal asaga iyo naagtiisa inta isku qabatay Ee shaabadda ku alla wuxuu geeyey sida war waa geenyo de, geenyo wey, geenyo wey, wallaahi bilaa tala waa murusadihii la yaqiino wey oo laandheeraha ahay. Ma baqdo, Ilaahay baan ku dhaartee, wallaahi oo bilaahi oo tala, ayadoo sii jeediya ayadoo soo jeedo oo iskugu mid. Waxa wey naagta waa aragteen sidii raggiiba u socotaa. Waa naag, waa nin caadi ah, baasha sakiinta ku fakataa umaleha naagnimada xoogaa yar ninaa laga rabay maguu hore la abuurayaba waxaa isir nin baa laga rabay, laakiin sakiintiyaa ku fakatay. Bela ku cayaadhay, bela ku cayaadhay, sakiintii baa ku fakatay. Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin naagtu arnaagtu xaniyan badana, arnaagtu laandheeraysana, arnaagtu codkarsana, arnaagtu libaaxsana. War wax u soo dhawaa kara ma laha ha naaguhu markay arkaan Farxiya kabaraat kabaya naagtaan jeclayn hadda aabbahay wanaag bay u salaameen, si fiican bay u salaamayaan. Walaashay boqoradii waa kooxiisa moogta, waa ku aniga waxa weeye waa ku taageera. Been intee ka taageeraan, intee ka taageeraan, intee waxa weeye been weeye, waa ka baqayaan ayaga dhanba. Markay hadasho walaa shimbiraha aamusa, xataa markay kaba yar hadasho waxaa aamusa shimbiraha, xataa waa aamusaan shab. Ha laa tajuuqaa la dhahaa, laa tajuuq, laa takalaam baa la dhahaa. Marka Hawiye waxaan rabaa waxaan baarada leh yow Minnesota igu botayn. Minnesota waxaanoo kale iyo waxa la midka ah Shamse Cabtooy iyo nuuca lamida iyo Afqalooc iyo Afqalooc. Horta wiil Wacbuudhana ayaa la jooga, asaga anigaa daqiiqad kasta ka shaqaysan kara, juuq ma oran karo wallaahi oo bilahi tala. Hadee ma rabo moogta inaan ku aamusiyo xururta qowlka, inaan la dagaalamo ma rabo moogta, inuu iska dacdacsado, iska dhuusdhuuso. Shiiqa dhooba weyn baa i dabiibay, inta la jihaaday la jihaaday, sixir baa i qabtay, hadda ka hor baa lay sixray inuu dhaho waa garan kartaa. Iskaga fasaxaya intaas, iska dhusdhus, annagu waa iska hadalnaa, ina laku aamusiyena ma rabne. Laakiin hadduu cunsuriyad bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa Liibaan baan kaa soo adeejinaya, waa is yaqaanaa Liibaan, wiilka kula joogo ku eg, waa wiilina adeerkee, waa wiilina adeerkee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin mataan Cabdullah. Wallahi anaa hadda runta ku sheeg, xaniyow kaa garaacaya wallahi, bustooladowna wataa ogta baasha yaa ninkaa isku ilaaliso, dadka iga dhici, dadka iga dhici. Xaniyo Daarood kuma joogtin Minnesota, xaniyo Abgaal baa ku joogtaa, wiil gangster ah. Laakiin waxa weeye waa la iskaga daba tegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha xaniyo Daarood kuma joogtid. Ha ee wiilka gaarigiisa iyo haddii alla taslaha wata ee laandheeraha ah ee bustoolada biljinka ah ee sharcigaa wata ee qamarji aan laga daba hadlin ee sharciyaqaanka ah ee ku joogtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa hadda runta kuu sheegaayo. Asaga marka Afqalooc waxa weye joog ma dhihi karo, halkaas baan ku xiray. Sakhraan geystiir qaniiskii qaniisku dhalay ee Nigeriyaanku kufsadeen ee haddii alla ee ka dhaansadeen gabadha waxa loo siiyey oo loogu guuriyey wax kale ma aha, ninkaa nin lasoo fulay oo lasoo farxumeeyey oo waxa weeye isagoo dhaawac weliba oo ciidan iyo balaayo hadda xabado hore kusoo dhaceen baa haddana gus Nigerian loogu sii daray dhagab. Markii loogu sii daray buu xanuun ka qaaday, xanuun ninkii waa seexan waay, ilaa hadda xataa waa nuuri la'yahay, dhiiggiisii waa soo kabsa la'yahay, ilaa hadda xataa waxa ku nacalad baa ka soo horeysa, nacalad. Maxaa yeelaya qamradana waa cabbaa, salaada Ilaahayna ma dukado. Qamradana waa cabbaa, salaada Ilaahayna ma dukado. Naagta sababta loogu daray gabadhaas waxa weye wax ka sheegi mayo, gabarh Soomaaliyeed wey, laakiin sababta loogu guureeyey oo ka dambeysa waxay tahay, sababta ka dambeysay oo loogu guuriyaa waxay tahay ninkan maadaama la yidhi waa la wasay oo la wada ogaaday oo wixii la shaaciyey oo wixii public si loo daboolo oo looga dhiga ninkaan nin maaragtay Maxamuud Salaamaan dee munaafaqad. Maxaa ku ogeedeen? Maxaa ku ogeedeen munaafaqad? Markaasaa la yidhi naag ha loo guuriyey, arka kaca fadhiga yaa Maxamuud Salaamaan yaa haddii alla weliba jifadiisa hoose ee reer Aadan Dabato, kuwii sagaarada daba mogta mid walba waxa weeye reer Aadan Dabato. Hadda waa jifada ugu laankaabsan weye ma jarteen markii la dhaho. Ilaahay baan ku dhaartay, waa reer Aadan Dabato. Ha sagaaro socota jidka ma leexiyaan. Maqaarka sagaaradu markay dhimanto, waa markay dhimantay ah bay hugsadaan. Waa kuwa waxa weeye, waa kuwa waxa weeye laangaab hadduu jiro golaheedii iyo gurigeedii waa reer Aadan Dabatay ka bilaaba kuna dhammaataa. Sagaaro baktisa ninka harag kala baxayo wey. Burtinle markaa tagto, Burtinle markaa tagto, nin cimaamad ugu duubantoo orod kugu maraya arkaysaa. War ninkaan muxuu eryanaya lada sagaaro ka daba socdaa halowleeh. Sagaaradii soo u eryanaya u eryanaya buu aakhirka way dhimanaysaa. Markaasuu haragga kala soo baxaya asagoo sagaaro labada lugood ka jajabana arkaysa oo firtag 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 asagoo garabka ku wata. Arey xagge waa eylada Soomaaliya wey. Eyle marka eyla ayada waxa wey waxa intay shabaq u dhigtay ordi jirta moogta.
Kuwaani orod waaba eyle, waa ka orod badan yihin, orod jaw. Markaasay soo qabanayaan sagaarad. Saasoo labadan asoo ka jibiyo keenaya. Hadda waa heer Aadan. Marka reer Aadan Dabato waxaa loo yidhi dabato, mataqaanaan sagaaraday dabtaan. Reer Aadan Dabato lagu dhaha. Magaca caadiga Cigalaa la dhaha, reer Aadan Cigalaa la dhaha, laakiin dabatada maxaa loo yidhi? Sagaarada. Waa jifada Cumar Maxamuud ugu laangaabsa. Weligood agaasime ma helin, weligood. Dhiblaawo Tuuryar baa ka laandheeraysa. Ilaahay baan ku dhaartay, Dhiblaawo Tuuryar, Dhiblaawo Tuuryar wasiir ku-xigeen baaba leenahayo, taliyo ciidan iyo waxbaa haysan. Anigu hadda markaa Maxaa Muuse kasoo dego jifadeeda hoose, Dhiblaawo Tuuryar markaan qoro, Ilaahay baan ku dhaartay, wasiir ku-xigeen iyo waxbaa haystaaba. Asagu agaasime macal ma leh, agaasime xataa ma leh haysto. Waa u kaceen, waa u kaceen. Markaasay dheheen aan u kacno. Marka sababtaas waa sababta uu u guursaday. Halkaasaan uga tegaynaa sarqaankeeti midkaanaan kuu soo.